Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer shaqo saaka ku soo maray goobo kala duwan oo xukuumaddiisu ka wado mashaariic horumareed, kuwaas oo ku yaala gudaha caasimadda Hargeysa. Ugu horreynba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdigan la socday kormeerkooda shaqo waxay ka bilaabeen barkad cusub oo kaydka biyaha oo loo qoondiyey inay kaydiso biyaha ay cabi doonaan shacabka ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Wuxuuna halkaasi warbixin kaga dhageystay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa iyo qaar ka mid ah saraakiisha gacanta ku haya dhismaha berkada kaydka biyaha.
Mashruucani oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku waxa uu bilaabmay sanadkii 2018-ka dabayaaqadiisii. Muddo dheer buu soo qaatay mashruucani oo uu socday. Markii u horreysay wuxuu soo gaadhay 70% inay dhammaystirto shirkaddii Jarmalka hayada gacanta ku haysay. Shirkaddii Jarmalka ahayd dabeedna waxay wadi kari weyday mashruucan. Waxay ka baxday markaa shaqada oo laga saaray. Waxaa soo gashay shirkad Chinese ah. Shirkadda Chineska baa dhammaystiraysa markaa mashruuca 30%kii harsanaa oo u badnaa pipeline-ka, pressure testka, berkadaha dhammaystirkooda iyo kaalmaha biyaha ay dadku ka dhaansadaan. Mashruucu imanka wuxuu marayaa, wuxuu ku dhow yahay gabagabo, wuxuu marayaa 83% ayaa dhammaystiran. Waxaynu sugnaaba waxa weeye mashruucaas inuu dhammaystirmo oo magaalada biyaha magaalada Hargeysa ay biyahooda gaadhaan. Waxa kale oo inta mashruucan uu socday isna la maalgeliyey oo qolada Coca-Cola Foundation ay maalgeliyeen mashruuc kale oo intii biyuhu aanay gaadhaynin ee buuraha dushooda ahaa ay gaadhsiiyeen. Mashruuca hore ee Jarmalku wuxuu ka koobnaa 166 kilomitir, afar berkadood oo waaweyn oo mitir cube-ka ay qaadayaan ama muggoodu yahay 8000 oo mitir cube marka la isku daro. Mashruuca Coca-Coluhu uu maalgeliyana wuxuu ka kooban yahay afar berkadood. Afartaa berkadoodna waxay qaadayaan marka la isku daro iyaguna 800 oo mitir cube. Mashruucaas Coca-Coluhu uu dhammaaday isagu 100%. Waxaanu sugayaa inta mashruuca Jarmalka ah uu inaga maalgeliyay uu dhammaanayo, haddii Ilaahay ka dhigo.
Madaxweyne, waa Ilaahay mahadii. Mashaariicda caynkan ee waaweyni waxay ku hirgalaan uun nidaam dawliya oo si saxa u shaqaynaya, nidaam dawliya oo si saxa u shaqaynaya oo ilaalinaya wixii heshiiska lagu ahaa amba heshiiska aynu kula hayn, qolada tayada inoo ilaalinaysa, qolada shaqada inoo fulinaysa iyo qoladayna maalgelisayba. Marka maanta mashruucan, mashruuceenii horena inuu dhammaado oo maalintii Oktoobar 2022 aad madaxweyne xadhiga ka jartay kadib, ay bulsho aad u fara badan oo inta cusub ee kala aatay system kusoo biirtay maanta ay tahay 15,000 oo guri, dhalinyaro 20 jiro, habliyo bayna weligood gurigooda qasabad ku arag, ay markii koobaad gurigooda qasabad ku arkeen biyood oo runtii Hargeysa wax badan ka bedeshay, hadday noqoto dhaqaalaha dadka jeebkooda ku hadhaya ee booyadii ay iibsan jireen kasoo hadhaya, iyo haddii ay noqoto biyaheena oo si joogta ah caafimaadkooda loo ilaaliyo, madaxweyne, oo shaybaarkeenu yahay iminka shaybaarka biyaha Somaliland oo lagu baaro, meelo Somaliland ka baxsana runtii ayna martiyaan, ay noo yimaadaan markii biyaha baadhaya halkay ugu diri lahayn Nairobi iyo ama Dubai ama meelo kale, magaalo badan oo Soomaalidu leedahay. Shaybaarkaasina si joogta u ilaaliyo biyaha Geedeeble ka imanaya, kuwa barkada weyn kusoo dhacaya, ilaa guriga laga daba tago, guriga laga soo qaado saambalka, oo xaafadaha xitaa lagu wacyigeliyo taangigiina ha la maydho, ha la nadiifiyo. Taasna runtii ay wax weyn ka bedeshay bulshada ilaa hadda ka faa'iidaysatay runtii mashruuca wejigiisa hore. Bulshada kale sugaysana runtii yididiilo iyo aaminaad ay aamineen shaqadii aynu wadnay ay keentay runtii, oo haddii tii hore miro dhashay, tan dambena runtii kalsooni weyn ay ka qabaan. Madaxweyne, arrinta ah oo runtii adiguna aad aad ugu baraarugsan tahay halabuurkeeda iyo hindisaheediina runtii ay kasoo bilaabatay 2017 markii doorashada kasoo baxay, su-aasha aan weydiiso ah cimriga ceelashu muxuu yahay amba joogtaynta biyuhu muxuu yahay, taasina waa su-aal muhiima. Maanta waxaa ilaa hadda inoo diyaara saddex ceel oo qodan oo tijaabadii ka baxay oo ku yaala deegaanka Laasdhuure oo dhammaystiran oo mashruucan qayb ka noqon doona. Laakiin annaga qorshahaygu wuxuu yahay bal in lagu dadaalo sidii loo heli lahaa intaynaan mashruuca fulin wejigiisa labaad ilaa saddex ceel oo kale. Wakaaladuna taladii iyo wadatashigai waa ku jirtaa, insha Allahna waan heli doonaa ugu yaraan laba ceel ama saddex ceel oo kale in lagu daro. Halka madaxweyne aad iyaduna ogsoon tahay shaqada inaga socotaa Kalqoray oo ah dhismaha dhaamkaas, oo isaguna Alla waa nagu guuleyn doonaa runtii meel wanaagsan maraya. Sidoo kale waxaan dhignay madaxweyne imanka saaska dhaamkii labaad ee Hargeysa yeelanaysa, oo isaguna markii la eegay meesha ugu habboone biyo badan qaban kartaa, ilaa 8 milyan oo mitir cubic, oo wax weyn baahida Hargeysa hal mar inaga tari doonaa, uu ku yaala deegaanka anaya biishinaha ka dambeeya. Aynuna uga faa'iidaysan karno baababkii hore aynu ka guurna Hargeysa inaynu kusoo xidhno oo inaan infrastructure cusub inaynu maalgelino aynaan runtii U baahan doonin. Markaa daraasadiisii hordhacaa kadib, qorshayaal ay wakaaladdu gudbisay qaar ka mid a asxaabta, maxaana dhinacyada nagala shaqeynaya horumarinta, waa la aqbalay. Daraasadiisii hordhac ahayd way gabagabowday. Dhaamka waxaa suuragalay ilaa 8 milyan oo mitir cubic isagana in lagu qaybin doono. Adduunka marka hore dee lacagtu waa dambaysa, laakiin qorshaha iyo taladaa ka horeysa. Qorshihii iyo taladii way noo socotaa, madaxweyne. Muhiimaddu waxa weeye, madaxweyne, mashruucan wejigiisii koowaad waa inaga dhammaaday. 15,000 oo qoys oo cusub oo Hargeysa xaafadaheeda kala duwana baa ka faa'iidaystay. Qorshihii wejiga labaad, ceelashii hordhac ahaa, saddexdii ceel ugu horreeyay waa inoo dhammaadeen, waa yaalaan. Mashruucanna 83% ayuu maanta dhammaystiran yahay.
Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan la socday waxay kormeerkooda ku tageen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxayna u kuurgaleen habsami u socodka shaqada garoonka iyo adeegyada loo qabto dadka soo degayaasha iyo kuwa dhoofayaba, isagoona soo indha-indheeyey dhismayaal casri ah oo qaybo kala duwan leh oo laga hirgeliyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wuxuuna halkaasi warbixin kaga dhageystay maareeyaha hay'adda madaarada iyo duulista Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kormeerkiisan kusoo khatimay xarunta madxafka qaranka ee bartamaha caasimadda Hargeysa oo haatan gabagabo ku dhow, wuxuuna soo indhaindheeyey dabaqyada kala duwan ee dhismuhu ka kooban yahay, isagoona warbixin la xidhiidha shaqada dhismaha ka dhex socota ka dhageystay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile. Madaxweynaha waxaa safarkiisan ku wehelinayay xubno ka mid a golihiisa wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa, madax iyo mas'uuliyiin ka tirsan laamaha kala duwan ee xukuumadda. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.